Farxiyoy ogow, adaanibka ku jeclahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Areedhaha mugwani islaamay yaa waa walaalkay Jamaal Jecelow oo idin leesku soo naqd wanaagsan. Muga imbay amba imbo, waxaa malaynaa inaa fiican tahay, anna sidoo kale waa kuu fiicanahay. Maanta maxaa ku wadaa? Wayaxanuushaa ku wadaa ku yidhi. Horta ninkaas waxaa waa si khatara loo soo dhabeeyey, si kaabalaadir camala loo soo dhabeeyey. Kaala aragaa ku yidhi, sidii loo soo dhabeeyey weligiis banaan looma soo dhabeyn. Hal lagu dheefaay hal hal heesaa ku yidhi, jalaq kama siin, dhegtan lagama maqlin. Yaa ardayaxda nuushkii ay waa galeen xala sida loo galo maskiinka. Horta Soomaalida cadowsana, aniga naagaa qabaa, naagteeda waa jeclahay, horumaraan gaaray, iidana horumar ay la gaartay, ilmee ii dhashay, waxa waa carruura ii heesaa, iidaa adduunka ugu jeclahay. Afar naag iidaa igaga fiican, saas darteed aan qof weliba ugu cararayaa. Dayaxna waa saas. Muga waxawaa horta waxawaa qofka Ilaahay afar naag u baneeyay, laakiinse asaga niyadiisa dhan wuxuu siiyey hal qof uu siiyey, halka qofna waa Farxiyo. Muga xala Farxiyo darteed maxaa loo geystaa si yaa? Muga barnaamijkeena inoo bilaaba. Channelka haddaa ku cusub tahay, WhatsApp garaab saar minaad muuqaalka fiirsashaasna leeg dhash iskaga sii. Wax muu ka dhiba waa meydheh taleembeerka salaaxa haysataa, WhatsApp garaabka gaduudka gambaleelka adduunka dhan taawo. Yaaya barnaamijkeena inoo bilaaba. Allow idin xifdi. Magacayga waa Jamaal Jeceelow, mana aqaan uqdad, waxaan ka dhajisan Soomaaliyeed. Fanaan ay fanaan.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.
Muga waxaa waaye hore u gudagalna barnaamijkeena. Horta Dayax Dalnuurshe waa fanaan Soomaaliyeed, horta fanaaniinta ugu caansan oo kamid yahay Soomaalida. Waxaa waaye xala horta waxaa ku dhacda taariikh lama ilaabaana ku dhacda. Horta Ebelka Fashion Show barnaamij la dhahaya la watay. Marka barnaamijkaasuu ka qayb galaya asaga, Nasiib Ali Yubesani iyo dad badan oo soo kala qaabqaabayeen oo barnaamijka joogeen. Mugaasa xala muxuu heesi waay oo maslax inta tago xuu heesi u qaadi waay? Waa hal naag darteed, hal naag darteed ee arrintaa ku dhacda. Dayax horta meeloo fadhiyey, waxaa u tagtay gabar kamid a shacabka. Dayaxii u tagtay, waxay tiri: "Imbow iyo waranseeta waa fiican," u dhahayay. Gabartii waxaa tiri: "Dayax Dalnuurshow, inaa muuqaal ila duubtaa rabaaye, moobilkay soo baxsatay, inaa muuqaal ila duubtaa rabaaye, sidee u aragtaa?" Asana dad dayaxii si galgaceel ku jirto oo wanaagna ku jiro wuxuu ku yiri: "Abbaayo, aniga muuqaal ma kula duubi karo, Farxiya kasoo fasax qaado," uu yiri. Wuxuu yidhi: "Aniga muuqaal ma kula duubi karee, Farxiya kasoo fasax qaado inaa muuqaal adig kula duubo." Naagtina waxawaa way carootay. Waxawaaye haddee naag naag kale lagugu jabiyo, naaga horta waa iska xoogaa, waxawaa dhabi dhabi, waa xanaaqooda waa fuduudiya. Gabarti way carootay, way xanaaqday, dayaxii adduun dhan u geysay. Saas waaye ninkan, saas waaye, haa, adduun dhan ay gelisay. Horta dadka shacabkana waxaa waaye dayaxii af ku wada taaginaa la dha waxaa dayaxii caayeen ee ay ku gameen. Ninkana waxaa waa meeshaa buuqii qallaasii ka kacay. Waxaa waaye saasayna darteed u dhacday. Ilaaha kuugu dhaarshiyo, aniga naagaan qabaa, naag kale oo xalaal ii aheen aa ii imaada, waxay tiri: "Muuqaala kula duubaa, Jamaalow." Waxaan lee maaragtay, ani muuqaal ma ogoli, waa diiday. Naagtee kasoo fasax qaado. Mugu dayaxi wuxuu yidhi: "Farxiyo kasoo fasax qaada inaa adig muuqaal ila duubto." Muga kawar gabarta iyo Dayax Dalnuursha yaa qaldan? Gabarta maa qaldan mise Dayax Dalnuurshaa qaldan? Hadda adi ahaan fikri ahaantaada, Dayax Dalnuursha maa qaldan mise gabartaa qaldan? Aday fikrad ahaantaada amba niyadaada wixii ku jiro. Asaga naagoo qaba maano, kalkaceeloo siiye maano, shalaasoo dhabi dhul abaareeda ee waxay ka dhigta waa kanaa nin diyaarsanay ka dhigta oo dadka dhan jecel yihiin. Maku naagta waxbaa horumarkay gaarsiis maa loo diida? Waa may dheh. Horta cadow waxaa la iskugu yahay waraa waa lamaanayaasha keliya lagu faani rabaa dhow oo la dhihi rabo lamaanayaashaas adduunka haysanaa.
Abaalkaadiga mudnay weligay ma iloobayo, qalbigaad ku abuurantee ogo. Farxiyoy ogo, adaanibka ku.
Annagana dhuuntaa ugu istaagaynaa. Maxaa dhibka noo keen marka? Waraa Dayax Dalnuurshe waa fanaan Soomaaliyeed, Farxiina waa xaaska Dayax Dalnuurshe. Marka waxaa waaye ma loo diidaa? Ma horumarkiisa la naca?
Ninka afar naag ma rabo ku leeh, hal Farxiyaa igu filan. Romantic ay jilayaan adduunkaasi malanaha yaa maku waxaa waaye horta Soomaaliye hala iska aalo intaa dadka horumar gaarsiileen adaaba obka gelinaye yaa mugu Dayaxdanuus xala saasoo sheeg ugu baaqayaa ku yiri maahane saacaan waxaa waaye wuxuu cudur ii daayay adduunan iyuu ka qaadi lahay. Nasiib Cali iyo Beesaaniyan aa noo heeseen heesta la boodboodeen, asaga waa kaya saasoo ku heesi waay. Yaa horta waxay mudneed xataa 14-ka February maalinta jaceylka inay Dayaxdanuus show dhigo oo kalkaxashaa la rabay. Yaa maadaama Febraayo nin cadiina dhinto waxaasay dembi weyn tahay. Mugu waxaa waa horta Farxiyo wuu jecelyaha, iska dhaafa. Dayaxasaa wixiisa ahaado soo rawaas yeelo, waxuu rabaa suubiya, adaxa kaa gal. Nafsadaada ka fikir, naf kale ha ka fikirin. Waxaa layidhi ninkii tiisi daryeeli waayo too kale hadduu daryeel isdhahayo asaa adduunya dhib ku qabo. Naagta way u tagtay, aryaa Dayaxo, waxaa rabaa inuu muuqaal ila duubto. Ja asuu wuxuu yiri yaa Farxiyo kasoo fasax qaado inaad aday ila duubto muuqaal, inaa kula duubo haddaad rabto. Gabarti way carootay, maradee dhigataa ku yiri, waryaa Dayaxow saasaa tahay haa ay tiri. Hadduu dhinacay ku gamtay maxaa keena marka? Isaga naagtiisu ku aamin qabaa maahano. Romantigay jilayaan xaniga gala iska daaya, ha jilaa romantigooda. Marku saas darteed waxaa la ku heesi waay heesoo dhunjuq sii waayaa ku yiri. Yaa horta waxaa waaye fanaan, waxaa waaye fanaan horta bulshado fanaan u yahay. Hadda ma jiraa fanaan ii sheeg lama naa qabo amba saddex naa qabo? Ma jiro, ma jiro. Wiilkan fanaan oo saddex naa qabo amba lama naa qabo hadday kor u bood waxaa waaye hal naagoo qabaa, naagtiisa iskaaga filnaaha saasuu yeelaa. Marka waxaa waaye ayakanana waxaa waaye isku dabeecad may naqdeen ma helo, ma jeceelkaa ka dambatay ma helo. Marka waxaa waaye ha laga dhaafo niqaas, ha laga aalo. Yaa si sharaf leh ugu tagtay, waxay tiri Dayaxda Noosho inaa muuqaal kula duubaan rabaa. Asna wuxuu ugu jawaabiyaa ku yiri ya naagteeda kasoo fasaqaaduu yiri minaad rabto inaad damba muuqaal ila duubto ya Farxiya u tag. Asoo waaba asay gabartii carruurtaa ku yiri way bururtay, asay iska caytantay, waxay rabtay tiri. Asna waa adkeysay, madax hoos dayay, maba fiirfiirinba. Marka waxaa waaya kuri waa ninka xoogaa waa cayseen, waa kasbeyseen inay saas waa inaan laiska xishoodaa fiicneed maano. Yaa waa la hoogay baago arya fanaanow minaad naag aroosaysa naag kale ku darso, mid kale ku darso, ama naagaa iskaga qosol qosol. Yaa laakiinse waxaa waaya hadduu qofka hadduu kalsooni ku siiyo hadda inbaayay Ilaah kugu dhaarshiye nin inuu ku guursado ninaa ku qabo ma wuu ku qabyaa maahano. Fikir niyad ahaantaadu fikir, ninaa ku qabo wuxuu ku siinayaa farxad, kalkaceel fara badan, wax welibuu ku siinayaa. Ma ogashahay inuu naag kale kula guursado? Waa diidaysaa. Hadda niyadaada haddani kuma jiro maahano, ma ogolid inuu naag kale kula guursado. Waxaa rabtaa keliya inuu farxad ku siiyo. Haye Dayaxdal Nuur saas waaye, naagtiisa keliya farxad siiyo waaye. Maxaa u cadowtaniminaysin oo cadowtinimo ugu dhigaysiin? Maad iska dhaaftiin maskiinkaas, faraha maad ka qaadiin? Yaa adaaba ogoleynay ninkaaga inuu naag kale kula guursadee, waa maseere, biyaha kululeeye, adduunna sariirtaa iska foorgadee, armaajadaa jabee, adaaba ogoleene ma ka leexatiin. Asagana naagtiis waa saas oo kale ah. Yaa horta waxaa waa wax afar guursaay horta nin dhalinyara lama naag guursaay ma jiro oo romantiga oo kaala aragaa kuro 25 jir amba 26 jir inta udhexeyso. Waxa afarta guursado waxa waaye oday 40 jira amba 50 jir eh aa guursada afar amba saddex guursanayo. Waagii hore waxaa waa horta naagaha waxay dhihi jireen maa qoyska noo badiisatiya ya naag kala guurso, laakiinse hadda ma tahay maseerka adduunkaaba jiraba. Waxaa waaya horta jeceelkii ahay qaladaa ka fahanteen. Marku ninkaas ka leexda romantigiisa ha jilo amba yoo jilin. Laakiinse waxaa waa xalatii ugu yaabka badneed aan arka waa yaa gabarta way soo kuday, way u imaaday, waxay tiri Dayaxo inaa muuqaal kula duubaan rabaa. Asoo wuxuu yidhi Farxiye kasoo amar qaado inaa adiga muuqaal ila duubto haddaad rabto. Wallah meesheedu ku dhigi inaxaa lagu dheefaya alalala inta tiri carabka inta taagtee waxda rabtay iska sheegtee. Yaa marka Soomaaliye annaga yaa isku istaagin, hore aa isku wadno, yaa horay aa isku wadno, cagta hoose yaa isgelin. Marka waa mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalkii ku caajistay inbow amba inbay iga raalli noqo. Waxaa ku dhihi lahay marka minaajan halka ku cusub tahay gaduudka la iska tataho, gaduudka maaragt Iska taaban leh, waxa wax badkaa dhibi maayo, minaad muluqa kusii dartaaba gobta yaa. Maga waxaa waaye filinkii part two Lamaxaas la Faqiir ah waan soo wadaa. Yaa, xitaa waxaan soo wadaa inaa filin Dayaxdanuusha matalayo inaan keeno, insha Allah, coming soon, isbuucan gudihiisa inaa aragta xataa ubadi. Marka waxaa waaye la socda, waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan idiin rajeynayaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Marka waxaa waaye maalmaha horta ani muuqaaladeeda iskama badno, muuqaaladeeda iskama badno, waayo sababtoo ah waxay rabaan inay waqti la siiyo, la duubo, yaa waqti weyn la garsho. Laakiinse waxaa waaye xoogaana mashquula iska jiro, mahano mashquula iska jiro xagga arrimaha, xagga dhinaca waxaa wax la sheegi karo ma waa iska mashquulsana. Marka waxaa waaye alka biryaniisa hor istaago, yaa lii kurkuurine, halii soo dhaweeyaa ku yiri, yaa mise sida Dayaxdar Nuusha waxaan leh waa niga qaleha mani dhahay ani maba ma afkey wax afkey maba kasoo baxayo erey xume, yaa gacel bisa kasoo bixina. Muga Dayax iyo Farxiyo waxaan leeyahay horumar Allah nii gaarsiiyo, hortiina u socda, cadowgiina u noolaada. Muga waan idin salaamayaa, Sanka Xaaji oo idin leh bashbashii barwaaqo iigu noolaada.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya.